Allah u naxariistay fanaankii caanka ahaa ee Ustaad Axmed Naaji Sacad ayaa ku geeriyooday magaalada London ee cariga Ingiriiska. Sida ay xaqiijiyeen qoyskiisa, waxaa magaalada London ku geeriyooday fanaankii weynaa ee Axmed Naaji Sacad, oo inta badan magaciisa marka la sheego la raacin jiray Ustaad Axmed Naaji. Sanadkii 1939kii ayuu ku dhashay degmada Shibis ee Muqdisho, oo xilligaas la oran jiray Bilaajo. Axmed Naaji oo ahaa ilmaha labaad ee qoyska u weyn. Hooyadii waxaa la oran jiray Faadumo Maxmed. Axmed Naaji Sacad waqtigii uu barbaaray waxaa dugsiyada Muqdisho lagu dhigan jiray af Carabiga iyo af Talyaaniga, marka laga yimaado Qur'aanka oo si guud dugsiyada loogu dhigi jiray. Kolkii uu ilaa dugsi sare ku dhammaystay xaafaddii uu ku dhashay ayuu u guuray degmada Xamarweyne. Halkaas ayuu Axmed Naaji ku maqli jiray heesaha laga qaado xarunta Leegada oo u dhoweyd xaafaddii uu deganaa. Raggii heesahooda uu dhageysan jiray habeenkii waxaa ka mid ahaa Maxamed Jaamac Joof, Cabdi Maxamed, Qaasim Hiluule iyo rag kale. Axmed Naaji iyo dhalinyaro kale oo fanka jecel ayaa booqan jiray xarunta Leegada ee laga heesayo. Dabadeed isaga iyo dhalinyaradii kale waxaa fursad loo siiyey inay xilliyada ay jiraan barnaamijyada iyo kulanada xisbiga Leegadu ay dadka sii maaweelin karaan. Sidii ayay samayn jireen Axmed iyo dhalinyarada kale ee fanka ay wada jeclaayeen. Kooxdoodana waxaa la dhihi jiray Kooxda Dayaxa. Heesaha la qaadi jiray ma ay jirin dhaqan Soomaali gaar ah oo ay ku salaysnaayeen, ee waxay ahaayeen kuwo kali fariin lagu gudbiyo. Kolkii xorriyadda la qaadanayay, Axmed wuxuu ahaa nin gaashaanqaad ah oo da'da 20-ka ay wax u dheer yihiin, oo markan kusii batay jacaylka uu u qabo fanka, isaga oo aad u dhageysan jiray Raadiyo Muqdisho oo ay ka heesi jireen fanaaniin ay ka mid yihiin Suufi Cali, Faadumo Kenya, Faadumo Hiraad iyo Khadiijo Cabdulaahi Camey oo loo yaqaanay Dalays. Habeenkii xorriyadda gobollada Koonfureed ay ka qaadanayeen Talyaaniga, Axmed wuxuu joogay xarunta baarlamaanka, wuxuuna maalmihii ka horreeyay Raadiyo Hargeysa ka dhageystay heesihii kooxda Walaalaha Hargeysa iyo hobolada kale ay ka qaadeen xornimadii gobollada Somaliland ay ka mid ahayd heesta Waa Mahad Alle ee uu curiyey Ismaaciil Sheekh Axmed Cagaf, Maxamed Saleebaan Tubeec uu qaaday, laxankana uu saaray Cabdulaahi Qorshe. Dabadeedna heesta Goormaan Ladnaanaye oo uu curiyey Saciid Maxamed Cali Xaraawo ayuu Axmed Naaji muusigada la dhisay, waxayna qayb ka ahayd farxaddii lagu muujinayo xornimada Soomaaliya. Fanka Axmed Naaji wuxuu kor u kacay kolkii ay Axmed Naaji isdhex galeen fanaaniinta waqooyiga ka timid sida Cabdulaahi Qorshe, Xuseen Ow Faarax Dubad, Axmed Cali Haaruun, Cismaan Gacanlow iyo kuwo kale. Raggan qaar ka mid ah waxay Axmed ka caawiyeen dhisidda ereyada suugaanta. Sanadkii 1962dii ayaa si rasmi ah Axmed Naaji loogu qoray Raadiyo Muqdisho, waxaana lagu qaatay hees banaadiri ahayd oo la oran jiray Wuu Ahaaday Adduunka. Wuxuu ku soo baxay barnaamij maalin kasta oo Axad ah ka bixi jiray oo la oran jiray Luga Baxsi, oo idaacadda Raadiyo Muqdisho fanaaniinta ku tartami jireen.